Waa dhacdo yaab leh oo ka dhacday dalka Cuba, waxaana ciwaan looga dhigay "Macallinkii la kulmay arday jinni ah si lama filaana". Iskuulkan dhammaan ardaydu maysan ahayn bini'aadan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar ayaa si lama filaan ah carabkeeda aad u dheer oo cabsi leh soo bixisay. Laakiin isla markiiba markii macallinka uu soo jeestay, wax walba caadi ayay noqdeen. Ardayda dhexdooda gabar kale ayaa si qarsoodiya calaamad ugu samaysay macallinka, ayadoo uga digaysa inuu ka baxo fasalka. Hase yeeshee macallinka waa iska indhatiray digniintaasi, waxaana uu sii waday qoritaanka cashirka sabuuradda. Si lama filaana ardayda ayaa hawada ku bilaabay inay dul sabaynayaan. Markay isku dayeen inay qabtaan macalinka, waa mar kale ayuu soo jeestay oo wax walba caadi ayay noqdeen. Cabsi darteed macalinka fasalku waa uu ka cararay, ayadoo ardadu ay ka daba qoslayaan weliba si xun. Wuxuu si deg deg ah u aaday xafiiska maamulaha, waxauna uga warramay wixii uu arkay. Laakiin maamulaha ayaa si degan ugu jawaabay, "Fasalkaasi ma jiro dugsi ahaan," ayaa lagu yiri. Macallinkii oo weli gariiraya ayaa ku adkaystay inuu weli run sheegayo. Markaas ayay labadoodaba u dhaqaaqeen si ay u hubiyaan. Laakiin markii ay tageen meesha uu macallinka sheegay, waxay arkeen qol kayd ah oo dayacan, boor iyo alaab jajaban ay ka buuxdo, lana isticmaalin sannado badan. Maamulihii ayaa si degan u yiri, "Qolkan maaha fasal ee ka mida dugsiga amaba iskuulka." Macallinkii ayaa kadib argagax galay, waxaanu isku dayay inuu baxsado, laakiin isla gabadhii ayaa hortiisa ka soo muuqday, ayadoo leh, "Ha imaanin dugsigan mar dambe." Dhacdadan waa dhacdo dhifii naadira, waxaana dadku ay ku tilmaameen inay ahayd koox jinniya oo markaasi qeyb ka mida ama dhibaarti ka mida iskuulka halkaasi ku yeelay ee dhiganaysay. Inta badanna jinniga waxaa lagu tilmaamaa in meelaha uu degan yahay amaba u ah goobaha jinniga waxaa ka mid ah guryaha laga guuray ama stoorka ama qolka alaabta iyo qashinkii waxyaabaha la dhigo, musqulaha iyo wixii la mid ah. Marka sheekadaas waxaa la sheegay inay ahaayeen ardaydaasi jinniyo, waxaanay ka dhacday dalka Cuba. Adiga daawada, maxaa kaaga baxay? Horese magu maqashay Soomaaliya wax noocaas inay ka dhaceen? Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.